Asalaamu calaykum gabdho. Su-aal muhiima maanta la isweydiinaya, muhiim jiddan ah. Gabadhaas aad arkaysaan, horta aan qisadeeda idinka sheekeeyo, su-aasha way ii dambaynaysaaye. Gabadhaas Libiya u dhalatay. Dhibaatooyinka iyo rabshadaha iyo dagaalada waddankaasi Libiya ka socda ayuu ninkeedii ku indhabeelay. Gabadhaasi waxay go-aansatay haddaba labadeeda indhood mid ka mid a inay xaajigeeda u bixiso. Waxayba taagan tahay, odaygaygu intuu indhala-aan lahaa, anna hal il baan ku socon, isaguna hal il ha ku socdo. Marka dee ishayda baalkeedaan ku ilaalinayaabay tiri odaygayga. Ilaahayow iidaa, maaha isha baalkeedaan ku ilaalinaya, ku xifdinayaa, yacni indhahayga dhexdooda baan ku xifdinayaa. Sida aan u jeclahay darteedna iyo sida uu agteyda qaali uga yahayna, dee il baaban u bixinaya. Maaha dib wax khiyaali sheeka ah, reeq ka xaqiiqa weeyaan. Gabadhaasi waxay odaygeeda u bixisay isheedii. Eesh calaa jacayl maandhaha mise eesh calaa tadxiya? Waxay u hurtay indhaheedii mid kamida gabadhaasi ninkeedii. Su-aasha aan haddaba idin weydiinaya waxay tahay, gabadh, adigu ninkaaga, laa samax Allah, Ilaahay naguma keeno, hadduu ninkaagu indhabeelu wax ku dhaco, indhahaaga ma u bixin lahayd mid kamida? Daylin qof labada indhood lagama bixin karee, il ma u bixin lahayd ninkaaga? Yaa bal su-aashaa jawaabteeda commentiga iigu soo qoro gabdha. Waan yaabanahay, meeshaan ku yaabay baan fadhiyaay. Kelidaada xaaskaaga ma u bixin lahayd iyo kelidaada odaygaaga ma u bixin lahayd? Iyo keli keli bay sheekadu taagneed berigii hore. Meeshan il baa la isu bixinayaa. Il isheedii bay gabadhaasi u saartay odaygeeda. Miyaanay cajiib ahayn? Miyaanay arrin aada u cajiibsan ahayn? Qof bini aadana ishaada ma u bixin lahayd odaygaaga? Weliba maaha aabbaha iyo hooyadaha iyo maaha ilmaha adigu dhashay iyo may, odaygaaga, xaajigaaga ishaada ma u bixin lahayd? Su-aashaasaan doonaya marka jawaabteeda gabdhaha Soomaaliyada bal inaan iiga jawaabtaan, insha Allah.